Dadka ku nool magaalada Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa dhibaatadii ugu darnayd hadda wajahaya. Waxaa laga hor istaagay hay'adaha samafalka in gargaar magaaladaasi ay gaarsiiyaan. Dadka maamulka iyo amniga u ah ee shakhsiyaad ah ayaa ka hor istaagay. Hay'adaha ayna u sheegeen in haddii aysan lacago laaluush ah bixinin amaba gargaarka ay sidaan qayb ka mida aysan iyaga ku wareejinin, wax la siinayo haba yaraatee dadka deegaanka aysan jirin. Taasi waxa ay qasabtay in hay'adihii ay ku laabteen magaalada Dhobley. Dadkii isku dayay inay ka daba tagaan ama halkaasi iska soo qoraanna xarig ayaa saldhigga amaba xabsiga la dhigay. Qaarkoodna waxaa lagu ganaaxay gawaaridii dadkaasi qaaday in lacago ganaaxa laga qaado. Dhibaato badan ayay dadku sheeganayaan. Waraysi qaar ka mid ah dadkaasi ayaan idin haynaa oo nala soo xiriiray, waana kuwo laga musaafuriyey magaaladaasi. Dadku waxa ay ka codsadeen madaxda sare ee maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe uu ugu sarreeyo in arrinkaasi lasoo farageliyo waxna laga qabto. Xaaladii ugu darnayd ayaa magaaladaasi hadda ay wajahaysaa oo ah mid bini'aadanimo. Xitaa waxaa la sheegay dadka in biyaha ceelasha laga gato oo dhibaatadii ugu badnayd ay qabaan. Shantii sano ee lasoo dhaafana shakhsiyaadkaasi ay dhib ku hayeen, laakiin labadii isbuuc aynu kasoo gudubnay dhibkaasi uu yahay kii ugu darnaa ee magaaladaasi dadka jooga ay wajaheen. Waxa ayna noo sheegeen qaar ka mid a dadkaas oo aynu la hadalnay in dhimasho laga soo wari doono, waa dad macaluul u dhintay maadaama loo diiday hay'adihii gargaari lahaa, bannaankana looga diray. Sidoo kalena aysan jirinin wax dhaqaale ah oo magaaladaasi lagu celiyo. Dad badan ay xabsiyada iyo jeelalka ku jiraan, qaarkood madax furasho laga qaatay, kuwo kalena laga musaafuriyey. Muuqaalkan sii sheergaray oo qof waliba oo dadka magaalada Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose Afmadowna hoos tagta ka damqanaya gaarsii si wax looga qabta arrinkaasi ee nimankaasi dhibaataynaya ummadda looga dulqaado. Sidoo kale channelkan subscribe inoo saar si muuqaaladeena maalinlaha ah ay kuu soo gaaraana, gambaleelka furo. Sidoo kale qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag muuqaalka markaad dhammaystirato. Waayahay, aan gudagalno. Mid ka mid a dadka magaalada Qooqaani laga musaafuriyey ayaa nala soo xiriiray, waxa uuna nooga warbixiyey xaaladda halkaasi ka jirta. Asaga iyo anigana waraysigan ayaana dhex maray. Waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa dhibaatada lagu hayo dadka magaaladaasi oo ay ka mid tahay hay'adihii samafalka in lagu wargeliyey in ay lacag bixiyaan ma ahane dadka tabaalaysan in aysan gargaari karin. Dadkii isku dayey in Dhobley hay'adihii ay uga daba tagaanna gawaaridii qaaday iyo iyagaba la ganaaxay, kuwo badan oo ka midana xabsiga ay yaalaan. Arrintaasi amaba dhibaataynta dadka Qooqaani 5 sano ayay ku socotay, laakiin labadii usbuuc ee lasoo dhaafay ayay ugu daran tahay. Dad badan oo aynu la hadalnay nala soo xiriiray waxay noo sheegeen in macaluul iyo baahida ka jirta darteed iyo dhibaatada iyo go'doominta dadka magaaladaasi lagu hayo ay ka dhici doonto in dad u dhintaan gaajo darteed.
Walaal Maxamedow, waan dhowahay. Magacaygu waa Qadar Maxamed Qooqaani, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Waa gartay, Kismaayo ayaad joogtaa. Waxaad ii sheegtay kal hore magaalada Qooqaani in lagaa soo musaafuriyey oo weliba si handadaad ay ku jirto halkaasi aad kaga soo tagtay. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Haa walaal, arrinkaas waa sax. Magaalada Qooqaani ayaan ku noolaa muddo badan. Waxaa dhacday xilli abaaro xun ay jiraan yaan maamulka arrimo maaragtay bulsho dhibaatada loo geysanaya aan kala hadalnay. Sawirro iyo waxbaan soo gudbinay dad shacaba dameere ay leeyihiin oo soo xidhxidhay iyo maaragtay dhibaatooyin loo geysanayo. Tiiba ani la ii xidhay, weliba la ii ciqaabay. Markii aan kasoo baxay xabsigana maaragtay habeennimo ayaa ciidan laygu dalbaday oo jidka la ii galay. Waxaana laiga iska dhigay shabaab oo maxaa waa laii handaday. Ciidan aan garanayo oo indhaha ii xidhay. Marka kolkii 4 saac oo xidhiidha amin habeena ay nimankaas ii handadayeen, kadibna way soo daayeen. Maaragtay waan la soo xiriiray niman nabadoonnaa iyo ogaasyo kuwaya, waxbana arrintii lagama qabanin. Handadaadaas darteed baan waddanka uga soo tegay oo deegaanka uga soo tegay oo Kismaayo soo gala.
Waayahay, marka laga soo tago inaad adiga magaaladii kasoo tagtay laguna dhibaateeyey oo hadda Kismaayo aad joogto, hadda wararka Qooqaani naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan dadkii shacabka ah in halkaasi lagu dhibaataynayo oo weliba gargaarkii hay'adaha samafalka ay keeneen loo diiday oo hay'adahana lagu wargeliyey in gargaarkaasi dad shakhsiyaada gacanta loo geliyo, iyagana ay diideen, kadibna ay tageen. Maxaa halkaasi ka socda Warkaasise maxaa ka jira oo aad kala socotaa, maadaama dadkii deegaanka aad ka mid tahay, inkastoo masaafuris aad kaga maqan tahay magaaladaadii?
Waa sax walaalow, arrintaas waa arrin saxa oo na soo gaadhaysa. Dadku wuxuu ku jiraa xaalad abaar aad u daran ay hayso. Waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin maaragtay garab istaag, balse beddelkii maamulka Qooqaani wuxuu kula kacay dhib iyo dhibaato. Waxaana soo gaadhaysaa hay'ad gargaar oo u timid in la ishor istaagay, ishor istaagga oo ahaa in laga dalbaday lacago, lacagihiina ma awoodo kolkay tiri in maaragtay la hor istaagay oy laabatay. Dadkii maaragtay ka maarmi waayey inay ka daba tagaan oo meelahaas ka soo qoraan damcayna, waxaa la soo sheegay in maaragtay gawaaridii xataa ay raaceen la xidhay oy stationka ay ku xidhan yihiin.
Oo maxaa loo xirayaa dadkii haddii ay ka daba tageen hay'addii markay Dhobley tagtay oo kaararkii iyo lacagihii ay ka doonteen? Sababta loo xiraya maxay tahay?
Sababtu walaal waa dhibaato shacabka horaanba loogu geysanaya, haddana la wado. Waxa weeyaan maaragtay ninkani waa nin awood iyo ministry isticmaalaya, cid la hadlaysanayna jirin, wax ka jawaabayana uuna jirin. Sababtoo ah marka wuxuu rabaa hay'ad walba oo timaado awalan in isaga laga bilaabo oo waxay wado saddex meelood uu qaato.
Waayahay, marka waxa falkaas geysanaya ama tallaabadaasi qaadaya yay yihiin amaba waa cidde oo sidaasi shacabka iyo bulshada deegaanka ku samaynaysa?
Walaal, waa guddoomiyaha magaalada Muuse Macalin Aadan iyo taliyaha amniga Gaabow Aadan Xasan.
Waayahay, marka arrinkaani maadaama arrin yar uusan ahayn oo haddana ay gaartay dadkii shacabka ahay oo abaaruhu saameeyeen, weliba xilliga lagu jiro hadda la ogsoon yahay Soomaaliya goboladeeda iyo abaarta iyo dhibaatada ka taagan, hay'adihii samafalkana sidaasi lagu sameeyey, iyaguna ay ku adkaysteen in Dhobley ay tagaan, raashinkii iyo wixii loo soo dhiibay amaba gargaarkiina ay diideen shakhsiyaad inay ku wareejiyaan, shacabkiina dhibaataysan yahay, sababta looga aamusan yahay maxay tahay? Fariintan madaxda Jubbaland ma la gaarsiiyey? Dadka deegaankuse maxay ka dhaheen oo dadka inay is-abaabulaan maxaa u diiday?
Walaal, saan kuu sheegayba dadka horta dhibaataa ku socota, cabsi baa loo gudbin laayahay. Fariintan fariin ka horeyso la gudbiyeyna ma jirto. Xataa shakhsiyaad kusoo qoro maaragtay WhatsAppka, shaksi shaksi baa loola xidhiidhayaa, loo handadayaa, waa lagu xidhayaa, ciidan baan kuusoo dalbanayaa yaa lagu dhahayaa, aad baa lagu handadayaa. Xataa dhalinyaro oo aanan magacooda inaan sheega aanan jeclayn oo inaa maaragtay ka cudurdaaratay inaan magacyadooda sheego, kuwa hay'ado la shaqaynayay oo Gaabow afkiisa ka yidhi ma sii shaqayn doontid haddii aadan wax walba oo lagu keeno oo maaragtay laguu soo gudbiyo oo gargaar oo gudbi lagu dhaho aadan soo marin ma shaqaynaysid lagu yidhi. Dhibaatadaa darteed bay dadku wax u gudbisan laayihiin, waa cabsi jirta. Marka hadda wixii ka bilowdo waxaan diyaar u nahay shay walba oo dhibaato oo shacabka loo geystay inaan maamulka Jubbaland haddii ka wax ka qabanayaan madaxda Jubbaland inaan u gudbino.
Nimankan aad carabawday oo aad sheegtay inay dadka shacabka ah iyo deegaankiiba ay dhibaato ku hayaan oo waxaas oo gaboodfal ah ay geysteen, imise sano ayay deegaanka joogaan oo ka talinayaan?
Walaal, muddo badan bay ka talinayaan, ilaa 5 sano. Wax maaragtay joog dhahana ma jirto oo maamulka waa loo madax baneeyey nimankaas. Say rabaan bay ka yeelaan magaalada, maaragtay dhismaheeda iyo dhan walbaba wuu burburay. Waa meesha ugu istiraajiysan Qooqaani, maaliyad bay leedahay, ceelasha biyaha lacag baa laga qaadaa, maxay ahayd soyladii baa joogto iyadana lacag maamulka ka qaadaa. Haddana wax magaaladii dib u galo oo maaragtay ama dhaqaala ah ma jiro. Magaaladii way un burbur mooye, wax kabashaa ma laha. Nimankaasaa walaal meesha ganacsi ahaan u jooga.
Muddadaasi dheer oo meesha ay ka talinayeen, dhibkaas aad sheegateen oo bulshadii sheeganaysana lagu hayo, nimankan cidda meesha ku celinaysa amaba geed fadhiga u ah yay tahay, maadaama Jubbaland maamul uu ka jiro?
Kulley walaal waa maamulka un, laakiin maamulka dee ma dhibaatadan loo geysanaya lasoo gudbin waayo maaragtay aynan maamulka ka wareynin, mise maamulku wuu u kasaayaa, taasaanan warkaynin. Laakiin fariinta aan hadda gudbinayno madaxweynaha annaga Maxamed Axmed Maxamed Islaam waxaan u gudbinaynaa inuu si degdega ummadda uga jawaabo, weliba hay'adii la is hortaagay dabagal lagu sameeyo, sababta loo hor istaagay madaxweynuhu ka soo jawaabo.
Nimankaana si toosa in loola xidhiidho waxaana codsanaynaa in badanna ku celceliyaan ay aad u codsanayaan walaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxay ka codsanayaan maamulkan inuu ka bedelo, aad iyo aadna way uga codsanayaan.
Ugu dambeyn, fariintaadu maxay tahay madaxda maamulka Jubbaland ee ku aadan oo cabashadiina aad u gudbisanaysaan amaba aad hor dhigaysaan si dhibaatadaasi bulshada looga qabto amaba looga dulqaado?
Walaal, fariintaan dirayo waxay tahay madaxweynaha annagun baan u diri, cid kaloo fariin u dirayo ma laho. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, magaalada Qooqaani il naxariis ku fiiri, waa shacabkaagii, waa shacabkii gar iyo gardarro caleemaha kuu lulayay. Madaxweyne, shacabkaagu kaama maarmo, meelna kaama socdo. Shacabka abaaraysan ee abaarta la daala dhacaya il naxariisa ku fiiri, maamulkaas in laga qabto ayay u baahan yihiin. Fariintan diraya waa intaas.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dadka magaaladaasi laga musaafuriyey, waxa uuna nooga warbixiyey xaaladda magaaladaasi sida ay tahay iyo dhibaatada dadka magaaladaasi ay wajahayaan. Waxa ayna fariin iyo baaq u direen maamulka Jubbaland in arrintaani lasoo farageliyo, dadka magaaladaasina la badbaadiyo magaalada Qooqaani, lagana qabto dadka ay sheegeen in ay magacii dowladda ama bashaarkii dowladda ku dhibaateynayaan, oo ay ka mid yihiin taliyaha amniga iyo maamulka magaaladaasi ragga ugu sarreeya oo muddo badanna dhib ku hayay. Dad badan ayay sheegeen inay xabsiyada ku jiraan, qaarkood ay ku jiisoobeen, kuwa ay ku dhinteen, kuwo kalena laga musaafuriyey. Waxa intaasi oo dhan ay ka dhacayaanna waa magaalada Qooqaani oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Muuqaalkan sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada, gaarsiina qof kasta oo dadka deegaankaasi ka damqanaya waxna ka qaban lahaa.